Waa muuqaalka saadaalinta iyo ciyaarta ugu adag ee toddobaadkan ee Hiiraaweyn. Daawada saadaali oo ku guuleyso lacag dhan $30 kulanka adag ee u dhexeeya kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Waa quarter finalka tartanka UEFA Champions League, ciyaar ka dhici doonto magaalada Manchester una dhexeysa labadani kooxood. Kulankii ka dhacay magaalada Madrid waxaa lagu heshiiyey in labada kooxood baraajo ay galaan oo 3 gool iyo 3 gool garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid 6 gool ay ka dhalato. Caawa ayaa mar kale loo soo ruqaasan doonaa garoonka Etihad Stadium, iyadoo kooxda City ay dooneyso in koobkan ay difaacato, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadana ay u socoto kulankan mid cadgoosi ah. Real Madrid kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta City waxay u muuqatay in aad looga gacan sareeyay, walow ciyaarta marka loo eego labada dhinacba ay u ciyaareen si aad u sarreyso oo ay soo bandhigeen bandhig xilli 3 gool laiska dhaliyay, labada kooxoodba 3 gool iyo 3 gool ay iska dhaliyeen. Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay kulmeen 13 jeer wadarta guud ay ciyaareen tartanka UEFA Champions League. Labadani kooxood 13-ka jeer ay kulmeen waxaa shan jeer ka mid ah badisay kooxda kubadda cagta Manchester City, halka sidoo kale afar jeer ay badisay kooxda Real Madrid, afar jeerna ay barbaro galeen. Kulankii ugu dambeeyey waa kii toddobaadkii hore ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo 3 gool iyo 3 gool la galay, halka kulankii kale ay ciyaareen Champions League ciyaar 4 gool iyo 0 lagu durduriyay kooxda Real Madrid. Ciyaartan ayaa waxay dhacday 17-kii May, waxayna ka dhacday garoonka Etihad Stadium oo caawa lagu ciyaarayo, iyadoona kooxda Real Madrid la geeyey 4 gool iyo 0, sidaasina looga awood sheegtay. Shantii jeer ee ugu dambeysay markaan eegno, laba jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Real Madrid, hal jeer waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester City, halka sidoo kale laba jeer labadani kooxood barbara ay galeen. Real Madrid ciyaartooy muhiim ah sidaa kama maqno, balse waxaa ka maqan ciyaartooyda David Alaba iyo sidoo kale Thibaut Courtois oo goolka ugu jira, iyo Tchouameni ayaa kulankan ku seegi doono jaallo u aruuray, isagoona kulankan uu ku maqnaan karo ganaax maadaama jaallooyin ay u aruureen. Dhinaca kale, Manchester City safkeeda dhammaan oo u taam marka laga reebo xidiga John Stones oo kulankan dhaawac kaga maqan, sidoo kalena ay weyn karto kooxda kubadda cagta Manchester City. Champions League ayay ku dagaalamayaan. Garoonka Itixaad waxaa ka dhici doonta ciyaar miisaan leh. Pep Guardiola wuxuu doonayaa in koobkan u tartamo, sidoo kale isagoo natiijo wanaagsan haysto, horyaalkana uu kaga jiro qaybta ugu sareysa ayaa lasoo booqanaya oo mininkiisa lagu ciyaaraya. Real Madrid ayay qaabili doonaan kulan adag oo dhexmari doona labadani kooxood. Daawade, Real Madrid maxay samayn kartaa, halka kooxda Manchester City iyagana miyay sidii sanadkii hore u kala galaan kooxda kubadda cagta Real Madrid? Qaybta aragtidaada ku cabir saadaalinta ciyaartu meeqay ku dhammaan kartaa, ayaa si guusha raaci kartaa? Mahadsanidin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.